Arkayay dad kala garan waayey, dad kala garan waayey waxay iyagu xilsaarnaayeen inay daraawiishta iyo garaadada iyo ku rogaano. Aha, garaadadii baa cabaaday oo ooyaya iyo bararaq iyo waxaa leh. No, anaga garaadadayadu ma ooyaan. Garaadadayada iska daa, Raxmo yar baan ooyin. Soo ma argin ilmo yaroo sabiya taho saqiira, Raxmo yar baan ooyin, because sida dhamacda wax looga waraabiyaanu naqaanaa. Ma oyno annagu, balaq balaqdana ma naqaano, marna soo oy marna soo caytan ma naqaano annagu. Gacantuun baan wax ku fadhiisanaa, dhaydhe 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 dhaydhe, cidna uma yeedhano. Iska daayo ummado kale iyo qurumo kale. Daarood Ismaaciil xitaa uma baahnin inuu noo soo hiiliyo. Annaga ayaa siduu Ilaahay nooga adag yahay uga adag rag. Ma garateen? Dad cabaada waanu ka weynahay. Cabaadka dad bay u xil saaran tahay. Dadka marna soo caytama marna soo ooya, dadkaasaa hawshaa iska leh. Dad cabaada anagu ma lihin, hanagu soo goynina shaqadiina, annaga hanoo soo jeedinina. Waxaan arkayay mujaahidadii Fiimo Quuje. Hey, gacaliso waa kuu jeedaa oo jamaahiirtii howlgelinaya. Guushuna inay midigtiina saaran tahay waa waxaan la isku hayn. Mar walbana waad guulaysanaysaan because xaqudirar baatiin. Intana waa hadiyadaadi Fiima gacalo, halkaasaan kaagala jiraayo. Waxaan nahay lagataan iyo gabadh darwisho, gola joogsi lagu hubo, sawgeheesiga aan dhelnay ma gelgelin cadawaha, guushi gudatale ixtiil sow magaadhinda afaha Soomaali gebigeed, Cerigaba iyo Sool iyo gudanugaaleed, Buhoodle fihimoy, sawgeesi kuma ledo, sawgeesi kuma ledo. Halkaa kaga haybaan ku idhi, xaqudirir baa tahay. Love you gacaliso. Ninkii hadlayaa waxa iska hadlo. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastoo ka joogta dunia daafeeda. Saaka oo gobolkii Laascaanood ay ka dhacday guuliyo gobonimo, dulmiilowlayaashii shawaadiintii soo duushay oo cagta la mariyey iyo hubkii cuslaa oo ay ku guulaysteen Daraawiishta iyo jamaahiirta. Halkaa waxaa ka dhex muuqatay Fihima Aadan Quje, geesiyadda libaaxadda ah aan dhulka u dhicin oo howlgelinaysa raggooda. Halkaa kaga haya baan ku idhi, taariikhdaa ku qori doonteen. Kusoo dhawaada heestanna. Sowmuu noqon darwiishkii ninkii seetadiidee seeftiisa qaatee yidhi anaa sarreeya ah? Sowmuu noqon darwiishkii? Kusoo dhawaada.
Ninkii setadiide seftiisa qatee ka sarrigtay cebtee yidhi anaa sarreeya, sowmuu noqon darwiishkii yidhi anaa sarreeya, sowmuu noqon darwiishkii. Kumanaan sanaan jiray, kun sanaan u taagnaa Soomaalinimadu mantanaana sida weligayna waa siday. Soomaali waa ani, Soomaali waa ani, Soomaali waa ani.
Maxaad ka oran kartaa dee qof gebigiisuba sas ka qaba calanka buluugga ah? Aniga horaan u sheegay, ha ka didina calankani xinjiraan u daadsho hanadaan u duugee. Dad baan arkay sas ka qaba oo qabyaaladii baa ka dhigay calankiiba. Calankan buluugga arag baa u dhintay. Engeesyadii jamaahiirtu saaka waxaan ku idhi cagtay mariyeen. Waan arkayay dhaawaca iyo maxaabiista ay meesha ku hayaana. Dhaya oo dhakhtarka geeya, maxaabiistana quudiya oo gobiya caadadeedee. Fiimo Aadan Quuji halkaas goobtaa aad bay uga dhex muuqatay, iyada oo halgamaysa baan ku idhi, halgamaysa oo howlgelinaysa ciidamadii jamaahiirta. Saasaa lagu yaqaanaa gabadh darwiish dhaloo geesiyada. Waxaan nahay lagaataan iyo gabadh darwiish iyo gabadh darwiish dhalay. Sow geesigaan dhalay ma gelgelin cadaawaha. Maxaa laga hadlay? Maxaa laysku hayaa? Xaqa iyo baadilka. Xaqa iyo baadilka alle ma simin. Nin xaq u diriraya iyo nin baadil u diriraya, war anigu waan yaaba. Koodii wax bartay iyo koodii jaahil ahaa iyo koodii maxay ahaa iyo koodii sirqay ahaa iyo kii jaahil ahaa, waaba isku caqliba, waaba isku caqli reerku. Wax kala hadhaya male. Wax dowlad la yidhahda ma jirto. Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Baad 30 sano hayseen Somaliland, Somaliland, Somaliland iyo cuqdad. Kooda wax bartay iyo kooda yidhahda qabyaalad ma aqaani iyo kooda jaahilka waa isku caqli, iyo kooda saqiirka ah iyo 80 jirkooda waa isku caqli. Caqli ma jiro kale, ma jiro in yar mooyaane qof odhanaya war ma waalan tihiin, war dulmiga xaggaa dadka ula doonanaysaan, war waad khaldan tihiin dee. Somaliland, Somaliland, Somaliland maxaa la dhahaa? Wad mayni Somaliland addoonsigii ku addoonsan jiray miyaad aniga iiga sheekanaysaan? Kaa xoreeyey kiibaad kugu qafilayo, wax kugu xidho, wuxuu kugu xidhaa kugu xidhan kaa yeeli maayada. Anigu waa kaa intii aan wax dhowraya waa soo dhaaftay bahasho. Waa kaa xoreynaya addoonsiga maskaxda kaa gumaystay. Maskaxdu gumaysi maskaxeed buu kaaga sii tegey oo Somaliland, Somaliland la yidhaahdo ma qaata baan kugu idhi. Aniga meeluhu xarxariiqo iyo amaradiisa ma qaata. Aniga gaalkii fitada caddaayeen qoriga fitada ka gelaya ma qaata amaradiisa. Ciidamada jamaahiirta ah xaqudirarka ah waa ku diirsadaa. Badda haddaan joogo burmaahadow haddaan fadhiyo haygu soo duula wara hankaga diirsada, haygu soo duula wara hankaga diirsada. Fiimay walla wuu igu soo duulay wara aan kaga diirsaday, waa igu soo duulay waraan kaaga diirsaday. Adiga iyo ciidamada SSC jamaahiirta gul iyo gobannimo saad u gasheenna waa si aan dacawo xoola u gelin, si aan dacawo xoola u gelin ayaad u gasheen. Qurunkii meeshaa huursanaa saad wax u gasheen. Geesi, geesi iyo dhashiisa waxaa samayn kartaa, geesi iyo dhashii ayaa waxaa samayn kartaa. Nimankan Daraawiish baa la yidhahdaa, sida loo gabado ma yaqaaniin oo gabdhahoodaa sidaa ciidanka u dagaalgelinaya. Ku soco fihima. Geesiyad oo qorgay u sidataa libaax dibadda kuwa hore ogee.
War soo socda, hore u socda.
Waxaasaa Darwiish dhalay eec muu dhalin. Talaay waa ku celi lahaa, waa ku celi lahaa. Waa kuwa gabdhaha iyagu, gabdhaha iyagu waa kuwa inta furinta aad geyseenna waa intaanu idiin dhalnay. Runta markaan idiin sheegno, intaan idiin dhalnay iyo inaanu iyo awoow nahay yaabko waa kuwa gabdhaha iyagu. Laysma gaadhay, maxaa laisu garabsada? 30 sanaad wax nabnabayseenoo wixii aan saa u kala daadino, saa u kala daadino. Xaqa idinkala daadiyey, xaqdarrada aad wadaan baa idinkala daadisay, wax kale idinma kala daadin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax kale idinkala daadin, waxa idinkala daadiyey waa xaqdarrada oo keliya, xaqdarrada iyo cuqubooyinka oo la iska ilaaliyaa. Laakiin idinku xaqdarradayba idinku badisaayo waa la soo lugooyey, waa la soo lugooyey. Oday baa soo lugooyey 70 jir ah oo laclacay oo isku dardarsamay. Soomaalida isku dardarsantaa moogta, haddayba 60 gaadhaan way isku dardarsantaa. Oday isku dardarsamay baa soo lugooyey. Deetana markaasaa balaaya intay durbaan u tuntay baa lagu yihi ordoo laascaanoodaada. Markaasaa saa maydkee dhaawaca lagu waran yahay, markaasaa hubkiina saa gacanta lagu haya. Ka tiri ninkii setadiide seeftiisoo qatee ka sarrigtay ceebtee yidhi anaa sarreeya, sawmuu noqon darwiishkee, sawmuu noqon darwiishkeege. Kuma anaan sanaan jiray kun sanaan u taagnaa Soomaalinimadu maantanaana sidaa weligayna waan siday. Soomaali waa ani, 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 Soomaali waa ani. Halkaasay gabdhaha iyaga geesiyiinta ahaa dagaal gelinayaan. Odaygiina aad hebel taani hebel taani tiraahdaan, gabadh yaroo Dhulbahanta ah, Raxmo yar baa ka geesisan oo ka darajo sarraysa. Runta markaan idiin sheego, taasaa ka darajo sarraysa. Runta markaan idiin sheego, waxaanaad soo lugoyseen iyo caruurahan iyo odayaashan habaqabaqleh meydkii dhaawaca isqoonsaday. Hala aasa, hala aaso, duuga duuga. Fariintaasaan idiin soo dirayaa. Meydka aasa oo xabaalo gaara ku aasa meydkooda, because way faganayaan, beri bay faganayaan oo qaadanayaane, way u baahan yihiin oo beesha caalamka loo tagayaan oo kusoo barooranayaane. Maydka aasa oo xabaalo gaara ugu sameeya, meel gaara ugu sameeya reer Laascaanooda oo xabaalahooda. Reerku xabaalo fagtayaal weeyaan oo faganayaan. Dhuuso iyo dhararaq Markaasoo kale maantoo kaloo layshay hadal looma baahna. Inta caqliga xun baan la hadlayaa ee qurunka iyo qabyaaladda iyo xiiqitaanka iyo iimaan la-aanta iyo gardarrada iyo faduushu hayso, oo waad wada qayliseen oo waad wada dharartiraadeenoo ciidiba idinkama baxsanaysee. Cid walba afka markaasa caalamka qabyaalad waxa socda, wax abraha wada qaylinaya, wada jabanti. Waxay maxay la wada qaylinayaan? Maxaa hayaa? Xaqdarro. Alla maxaa qof ceeboobay, alla maxaa qof isqarin jirina bam oo haddana bam bay Malyuun Cero Cali oran jirtay, qarxday miinadiisii. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad cajiiba loo haystaa wada ceeboobay. Idinka idin taallaa, idinka idin taallaaye. Waa inoo xabad, madashu waa inoo dhex, madashu waa inoo dhex. Haddaad gurigayga kusoo ordaysid oo inaad dumisid ku gariiraysid oo aad xaqdarro usoo lalaysid oo aad Burciya Hargeysaba afarta intacdhaa soo gashid usoo dhaafaysid, kaalay gacalo, kaalay gacalayaal, anaa naar idinka waraabee, naar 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 baa ka dhici doontee. Kaalaya, kaalaya, soo joog baa laidinka kari waaye. Soo dhidhibso haddaan la idinka helin, waa haddaanan waxba garanayn. Soo dhidhibso haddaan laidinka helin, waa haddaynan raggu daraawiish ahayn. Waxaa laydinka kari laayahay, waxaa laydinka kari layahay, sow ninkii idin xoreeyey maaha? Sow ninkii addoonsiga idinka reebay maaha? Sow ninkii in sida Afrikaanka kale laydin gato idin diiday maaha? Waxaa laydinka kari laayahay, wuxuu dunida ka yaqaanaba waa xabade. Welcome, soo dhawaada. Waa kuwan darajooyinkii wixii aad kusoo xarxariiqdeen qoladii barida weyneyd cararaysay.
Oday Kabtan Ayuub baa iga gaarsiiye, iga gaarsiiye odayga Kabtan Gorgoradooda xumayd.
Waxaa la xidig leh. Waa la qasha.
Halkan Jegboonti waa waxaan xunka ah.
Waa lagu faatixaystay. Waa waa meeshay haysteen la qabsaday, waa laga habiyey.
Kabtan Ayuub baan Ragga libaaxyada halganka ku jira hala
Geeri iyo magla-aan baad ku dhimatay. Geeri iyo magla-aan ma maqli jirtay? Aakhirana waxba kaagama horeeyaan, because daalin baa tahay oo nin baad gurigiisii kusoo lalaysay, daalin ayaa tahay. Halkan taangiyadii baa saa loogu damaashaadaya.
Karayaasha baanu gacanta ku haynaa sidaad u jeedaan. Ciidamada xaquudirirka SSC iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa la wareegay gebi ahaanba xeradii guulwadaha, iyagoo huunadii iyo ciidankiina Cambaashe ee u dagaalamayay maamulka Somaliland meesha ka saaray.
Gul iyo gobonimo.
Karayaashu waad u jeedaan, halkani waa guul.
Guul iyo gobonimo iyo geesi farcii.
Saaka galbeedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ay cadowga ku soo qaadeen. Maxaad ka leedahay, taliya? Voice TV baa leedahay, Voice TV maxaad leedahay?
Babi babi.
Ee waxay iska celinay maanta guulwadi baad gacanta ku haysaan, kaarihii baad gacanta ku haysaa, waa kan. Maxaad leedahay maanta? Guul iyo gobonnimo. Waa kuwa ciidamadii saaka xaqudirirka ahaa ee la wareegay, gacantana ku dhigay. Ciidamada deegaanka SSC ayaa la wareegay. Saad u jeedaankani waa kaarihii. Leefaan ku jira, waa leef. Guulwadihii intuu leekaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC oo kaashanaya shacabkooda. Gacanta ayaanu ku dhignay saad u jeedaan. Somali Voice TV ayaa leefa, saad ula socotaan. Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Maxaad leedahay, taliya? Maxaad leedahay? Waxaad ka mid tahay ciidamadii xaqudirirka ee meesha la wareegay.
Wabaa reer wabaa.
Laba kelmadood.
Qoladii dulmi badanayaal, dabadeedna cabaadayaal soo cabaa. Ma ujeedaa waxaa daaweedu ku raaxaysa reenka kaaraha? Adigaa rabbigaa rasaas ka baryaye, ku raaxayso reenka kaaraha, gacalo.
Maydkoodii waa waran yahay. Marka laga tago guulwadayaa gacanta ku dhigteen, ma jiraan wax tignikaa ka qabateen? Suuqii waa taagan yahay, kaarihii waa taagan yahay. Halkani waa xeradii guulwadaha ee galbeedka magaalada Laasacaanood oo saaka dagaal culus ay kula wareegeen ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo shacabkooda oo iskaashanaya. Hadda ciidamada deegaanka ayaa waxay geleen saldhiggii, iyagoo baabuurtii taalee tiknikada ahayd midhmidh u istaaranaya. Gaarigaasi waa jiib, gaarigaasi waa jiib, gaarigaasi waa jiib, gaarigii suuqa ahaana wakaa.
Waxaasaa raga rag.
Guulwadihii waa lala
Ciidankii Fihime Aadan Quuje janaraaladdu ay dagaal gelisay ayaa xeradii guulwadaha gebi ahaanba la wareegay. Janaraalkii barida weynaayee Taani Taani la oran jiray gabadha eryatay Fihimo Raxmo keliya baa ku fasaxday beri hore kaa. Ku soco jenaraal gabadhaho darwiishada baa hogaaminaysa ciidanka.
Ciidamada SSC soo majeestayaasha geesayaasha ayaa gacanta ku dhigay guud ahaan saldhiggiina Cambaashe, iyagoo maydkoodii uu waran yahay. Gaarigana waa gaari suuga oo meesha ku baakiban. Saad la socotaan, halkani waa Laascaanood. Saaka ayay waxay weerar kaga soo qaadeen dhanka waqooyi ee magaalada, hase ahaatee waxaa jilibka u dhigtay ciidamada deegaanka SSC oo iskaashanaya shacabkooda.
Hawshu ha socoto.
Waa leef, waxaad nagala socotaan baahinta tooska
Ballami. Maxaa soo waday? Maxaa ka soo horreeyay? Mabriis baa loo karinayay. Ku soco.
Somali Voice TV. Halkani waa xeradii guulwadaha ahayd. Gebi ahaanba waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xaqudirirka. Taliya, maxaad leedahay taliya? Waa Somali Voice TV. Saldhigana waad la wareegtay saaka. Saad u jeedaan daawadayaal, gebi ahaanba ama guud ahaanba waxaa gacanta lagu dhigay saldhiggii ninkii dabadhilifka ahaa ee Mahad Cambaashe ee laga kari waayey tolkaa soo raac, tolkaa wax la qab, baabuurtiisu wataa.
Warba ma haynayleen hadkama hubsadaan saacadahaas oo kale buraanburkeedada baa igu soo kaca.
Ciidamada xaqudirirka deegaanka iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa gacanta ku dhigay. Maxaad leedahay taliye?
Isalamunga maadhanay meel xunbaad habacsan tahay. Warba ma haynayleen hadkama hubsataan. War maxaa ka dhacay meeshii la xoonsanaa? Ceeb baa ka dhacday dee. Wixii dhici lahaa ayaa ka dhacay. Gacan kulul baa ku dhacday. Darwiish baa i qabtay. Iskuma kaajin, iskuma dhuusin, iskuma xaarin. Been dadka ma kala barateen? Kala baro iga baro dadka, kala baro iga baro dadka. Marna caytan marna soo baroro adigu, adigu marna caytan marna soo baroro adigu, adigu adan kugu aqan labadaba adiga, adiga marna soo orod marna sii xaar adigu, adigu adan kugu aqanaa labadaba adiga, adiga. Wixii baroora iyo wixii nacnaca, marka hore caytan, marka dambena oy, marka dambena sii carar, adaa lagugu yaqaana. Soo roor, sii roor, soo caytan, soo oy, waxba adaa lagugu yaqaana. Laakiin aniga karbaashkaaga igu halle iyo garaacaaga iyo saan kuu balanbaliyo ilaaday soo doontay. Hey, wallaahi bilaahi baan taana loo kala qaadayn. Rag baa guryihiisa lagu soo ordaya, dabkiisa la yaqaan iyo danabyadiisa. Caano ka dhan. Waxaan ku yidhi caano ka dhan. No more cay, no more xagxagasho. Aniga wixii caya uma xil saarni, wixii cay ah idinkaa u xil saaran. Sidaad baroorta ugu xil saarantihiin ka dambaysa. Wixii soo orada idinkaa u xil saaran, sidaad cararka dambe ugu xil saarantihiin ood usii carartaan. Labadaa afartaa arrimood idinkaa u xil saaran. Inaad marka hore soo caytataan, marka dambena ka daba oydaan, marka dambe inaad soo carartaan ood ciidan soo urursataan iyo hadhuur qurmay oo Laascaanood Laascaanood tirahda, marka dambena sii carartaan. Afartaa arrimood idinkaa u xil saaran. Aniguna waxaan u xil saaranahay karbaashkaaga, karbaashkaaga gacantana kugu fadhiisiyo, ku miisaan, ka fadhiisi, ka habee, ku sallax. Adigaa rabbigaa rasaas ka baryaye, ku raaxayso raanka kaaraha iyo waliba nabarka darwiishka aday kuu taallaa. Ku soco.
Waa waaraadki saadka.
Waaridkisaadka, waaradkisaadka, cuntadaada guba guba guba.
Halkani waa guul
Warba ma hayne ileen hadda ma hubsataan. Hey, ku soco hooyo.
qofkii yaqaan baa yaqaana. Waa galbeedka magaalada Laascaanood. Labadii kaare mid way istaageen, hase ahaatee baabuurtii o dhan meeshay kaga carareen. Kaaraha waad u jeedaan, waxaa gacanta ku haya ciidamada jamaahiirta xaqudirirka, iyagoo kaashanaya shacabkooda, iyaguna la daba taagan saadka iyo saanadda. Kani wuxuu ka mid yahay baabuurtii booliiska. Waxaa u saaran gogashoodii baa u saaran, si aad u jeedaan gogashii baa u saaran. Macal gogashii waa kaga carareen.
Ninku waa darwiishkii.
Gogashii way kaga carareen, gogashii baa u saaran.
Magogol xaarkii xafaayadaada ka xidhan waa roon yihiin, haddayna isku shubmin isku xaarin. Wallaahi belaa ka dhacday, belaa ka dhacday, xabadda isjiidhaysa, belaa ka dhacday. Waxaa la yidhi ninkii dhici jiray dhib kuma haysee dhowaan soo baxow hadheeliin. Nin dhowr sano, 30 sano ka hor xabad ridis birtay iyo nin teer iyo sawaanuux silic badi jiray dubcaddaha oo waran iyo xabad kalyaale iyo toori kala hortegi jiray.
Ninkii dhici jiray dhib kuma haysee, dhowaan soo baxow hadheeliin. War soo adkeeya waxa gaaja baa la wada liicayaan, maxaa la soo adkeeya?
War buuraha fuula, buuraha fuula.
Buuraha fuulo, babiya, babiya, babiya.
Iyadoo maalintii 20aad uu dagaalku ka sii soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, saaka aroortii hore dagaalku wuxuu ka socday dhanka galbeed ee magaalada iyo dhanka koonfureed. Hase ahaatee saacaddu marka ay ahayd 11-kii iyo qadar 30 daqiiqa ayay dhanka waqooyi ama dhanka Yogoore carootay. Waxaa weerar fulaynimaha oo gaadmaha ka soo qaaday ciidamada maamulka SLM oo kaashanaya ninkii dabadhuli
Because Darwiish bay dhalay, waxaa uma joojin. Hadda war laysma gaadhe, maxaa laysu garab wardaa?
ama Mahad Muuse Biixi hadba saad u taqaaniin. Hase ahaatee taa beddelkeeda waxaa markiiba ugu daatay xeryahoodii ciidamada xaqudirirka soo majeestayaasha ah.
SSC,
Gacanta ayay ku
SSC,
hayaan. Guul bay maanta joogaan reer SSC dhammaantood, meel kastoo ay joogaan guul ayay joogaan.
of course.
Maydkooda iyo dhaawacooda ayaa meel walba yaalla.
Maxaa ka soo horreeyey?
Calankoodii baa la furayaa, calankoodii halka calan kaarayaashii baanu gacanta ku haynaa sidaad u.
Fura guba oo gogooye, fura oo guba oo gogoye. Maxay soo dooneen? Maxaa ka soo horreeya? Waan idiin sheegay, raggani ma ogola in la hormarbaro, ma ogola raggani. Waa rag yaqaan sida wax loo basriyo, sida wax loo basriyo yaqaan. Nacnac iyo hadalkama adka raggani. Saaxiibayaal, waan idiin sheegay, dadku waxbay u kala xil saaran yihiin. Waxaynu u kala xil saarnayn aynu kala qabsano, nin walba hawshiisa ha ku foofo. Waxaynu u kala xil saarnayn aynu qabsanno, wax kala qabsan mayno. Waxaynu u kala xil saarnayn keliya aynu qabsanaynaa, because dulmid low baa tahay, daalin baa tahay, dad baad gurigiisa kusoo rooraysay. Maxaad ka maashay? Maxaad ka heshay gardaraalihiyo? Yab, war dadkan waa ka yab. Qaranka, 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 qaranka baa hor cararay. Qaranka agu yaalla, qaranka gurigaa ku samaysa dee, kayga noo belaaye cuqdadaysana dudaysa 30-ka sano kula dudi maayo dee. Joog gurigaaga, ma joogi weyde, kayga may kusoo raadsatay. Haddaba u adkayso wixii kugu dhaca walaalo, wixii kugu dhaca u adkayso. Habraha caydabaya iyo waxaasna caydu waa xaggiina, waa xilsaarnidiina, waa hawshiina keliya ad lahaydeen bu way cayduya. Soo caytama. Waxaan arkayay dad kala garan waayey, dad kala garan waayey waxay iyagu xilsaarnaayeen inay daraawiishta iyo garaadada iyo ku rogaano. Aha, garaadadii baa cabaaday oo ooyaya iyo bararaq iyo waxaa leh. No, anaga garaadadayadu ma ooyaan. Garaadadayada iska daa, raxmo yar baan ooyin. Soo ma argin ilmo yaroo sabiya taho saqiira, raxmo yar baan ooyin, because sida dhamacda wax looga waraabiyaanu naqaanaa. Ma oyno annagu, balaq balaqdana ma naqaano, marna soo oy marna soo caytan ma naqaano annagu. Gacantuun baan wax ku fadhiisanaa, dhaydhe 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 dhaydhe, cidna uma yeedhano. Iska daayo ummado kale iyo qurumo kale. Daarood Ismaaciil xitaa uma baahnin inuu noo soo hiiliyo. Annaga ayaa siduu Ilaahay nooga adag yahay uga adag rag. Ma garateen? Dad cabaada waanu ka weynahay, cabaadka dad bay u xil saaran tahay. Dadka marna soo caytama marna soo ooya, dadkaasaa hawshaa iska leh. Dad cabaada anagu ma lihin, hanagu soo goynina shaqadiina, annaga hanoo soo jeedinina. Shaqadiina aad u xil saaran tihiin annaga hanagula soo luminina. Waad cabaadeen iyo cidaad u yeedhatan iyo waxaa, no more. Kaasi Darwiish ma aha, dadku waa is yaqaanaa. No, haddii ku naga go'ayso ma naqaano cabaadka. Saacaddan inay walaaladay meyd yihiin in kale warma hayo. Hadday yihiinna ooyi maayo, because waa shahiid xaqudirira, ooyi maayo, no more. Ma garatay? Isagaa gacan sarraynaya mar walba ninka dulmiga lala raadsadaa ee waxbaynu u kala xil saarannahay. Soo caytanka hore iyo soo baroorashada dambe, soo orodka hore iyo sii cararka dambe, intaasaynu kala xil saarannahay. Shaqadiina ha nagula soo kufkufinina. Fihima Aadan Quuje, geesiyaad libaaxad Darwiish dhalay, hambalyaan kuu soo dirayaa adiga iyo ciidanka jamaahiirta SSC. SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso. Waayo, war dulmiga daaye, warna daaye, war walaalayaal, war naga xishooda ayaanu idinku karweynay, soo maaha? Soo orda walaalayaal, sida la idiin basriyaanu naqaanaaye. Ama habar jajabana soo daaya, ama mid meel saacaddu kaga dhacday soo daaya. I don't care.
Waxaa anigu uma joojiyo because naag Darwiish dhalay oo laabta ka nool baan ahay, laabta kama dhiman, halkaasaan ka noolahay. Adiyadana ma aqaani, dulmigana ma aqaani, dadka guryahoodana dulmi kuma aado, dadka guryahoodana hala soo gubo ma dhaho, ma rabo taaka reesha Isxaaq leeyahay in la gubo iyo in wax lagu sameeyo toonna. Kii gurigayga iigu yimaadana hala naaro, naartaa laga waraabiyo. Oo naagta dhashaya barooran taqaanaa ay ceshan weyday, ay qaranka qaranka lagu qafilaa soo ordaysaa. Qaranka hoostaada ka baadh ballaadhan aad ku sastay, hoostaada ka baadh qarankan aad ku sastay. Laascaanood kama shaqeeyo qarankan iyo SSC toonna. Anaa ku baraya karbaashka bila-aadantinimada kugu daraya, cuqdada kaa saaraya bay. Waxaan arkayay dad kala garan waayey, dad kala garan waayey waxay iyagu xilsaarnaayeen inay Daraawiishta iyo garaadada iyo ku rogaano. Aha, garaadadii baa cabaaday oo ooyaya iyo bararaq iyo waxaa leh. No, anaga garaadadayadu ma ooyaan. Garaadadayada iska daa, Raxmo yar baan ooyin. Soo ma argin ilmo yaroo sabiya taho saqiira, Raxmo yar baan ooyin, because sida dhamacda wax looga waraabiyaanu naqaanaa. Ma oyno annagu, balaq balaqdana ma naqaano, marna soo oy marna soo caytan ma naqaano annagu. Gacantuun baan wax ku fadhiisanaa, dhaydhe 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 dhaydhe, cidna uma yeedhano. Iska daayo ummado kale iyo qurumo kale. Daarood Ismaaciil xitaa uma baahnin inuu noo soo hiiliyo. Annaga ayaa siduu Ilaahay nooga adag yahay uga adag rag. Ma garateen? Dad cabaada waanu ka weynahay, cabaadka dad bay u xil saaran tahay. Dadka marna soo caytama marna soo ooya, dadkaasaa hawshaa iska leh. Dad cabaada anagu ma lihin, hanagu soo goynina shaqadiina, annaga hanoo soo jeedinina.